Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada tadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, caways wanaagsan dhammaantiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland. Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo abaabulay islamarkaasina isku soo dabariday Professor Mubaarak Ibraahim Aar, waxaa si toosa u maalgelinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Bangigaasi oo ugu talagalay in ardayda barnaamijkaasi kusoo baxda ama guulaystaha barnaamijkaasi kusoo baxay uu ku guulaysto lacag cadadkeedu dhan yahay $10,000 oo lacagta Maraykanka ah. Lacagtaasi oon ahayn lacag deyna, islamarkaasina bangigu uu ku dhiirigelinayo ardayga la yimaada fikir hal abuur ganacsi oo shaqeynaya, islamarkaasina ka guulaysta asxaabtiisa kale ama ardayda kale ee la tartamaya. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya 9 jaamacadood, iyadoo mashaariicda kala duwan ee barnaamijkan lagu soo bandhigaya ay yihiin 20 mashruuc oo ardaydaasi ka kala socda sagaalka jaamacadood ay mid waliba sito fikir iyo barnaamij hindisiisa uu isagu leeyahay uu doonayo inuu kula tartamo dhigiisa kale. Waxaa barnaamijkan sanadkii labaad si joogtaa u maalgelinaya bangiga caalamiga ee Premier Bank oo aada ugu mahadnaqayno. Waxaa barnaamijkan iyaguna si toosa u marti qaaday xarunta jaamacadda Beder oo ugu deeqday hool aada u qurux badan oo si fiican loo soo habeeyey, islamarkaasina habeen walba ay ku kulmaan arday aada u tiro badan iyo bulshooyinka ka qayb qaadanaysa barnaamijkaasi. Waxaa barnaamijka iyaguna qayb ka ah xubno guddi ah oo loogu talagalay in ay garsoor ka noqdaan, qiimeyn ay ku sameeyaan ardayda kala duwan ee mashaariicda dhinaca ganacsiga ku tartamaysa, xubnahaas oo ah khubro kala duwan oo dhinaca ganacsiga aqoon dheeraada u leh. Qaybtan kale waxaan jeclay si toosa u gudagolo tartanka halabuurka. Waxaan soo dhoweyn doonaa xubnaha guddiga kala duwan iyo garsoorka barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaan ugu horreyn u yeedhi doonaa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga, Professor Mubaarak Ibraahim Aar. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan u yeedho xubnaha guddiga ee dhinaca garsoorka oo ugu horreyn doono Cabdi Yuusuf R. Waxaa kaloo isna u yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad oo ka mida guddiga garsoorka. Xubinta afraad een u yeedhi doonaa waxay noqon doontaa Cabdiraxmaan Buraale oo ka mid ah xubnaha guddiga. Waxaa kale oon u yeedhi doonaa xubinta u dambeysa ee guddida dhinaca garsoorka ee barnaamijka tartanka halabuurka, Marwo Sucaad Yuusuf Odowaa.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa.
Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabiya. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Hon Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsada.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland ku tartamayaan, marka u horeysa ee ardaygu uu ka qaybgelayo waxa uu maraa istiijo iyo marxalado kala duwan. Marxaladda u horeysa ee ardayga tartamaha marka uu yimaado stageka, waxa uu qaadanayaa muddo 3 daqiiqo ah oo fikirkiisa uu ku soo bandhigayay ganacsiga uu wadaa nooca uu yahay, isla markaasina si faahfaahsan ugu sharaxayo xubnaha guddiga ee qiimeynaysa barnaamijka iyo bulshada kale barnaamijka la socotaba in fikirkiisa uu iibiyo. Waxaa halkaasi lagu sameynayaa marka intaasi dhammeeyo qiimeyn xubnaha guddigu ay ku qiimeynayaan, qof waliba maarkiis iyo dhibco ugu talagalay uu siinayo waxa uu ka fahmay barnaamijkaasi. Sidoo kale wareegga labaad waxa uu noqonayaa ardaygaasi uu marayaa tartamaha in muddo 10 daqiiqa ay su-aalo furan weydiiyaan xubnaha guddiga dhinaca garsoorka, kuwaas oo ku taxalluqa barnaamijka uu soo bandhigay iyo qaabka uga faa'iideysanayo shuruudaha barnaamijkaasi. Waxaa mar kale dib loogu eegaa qiimeyn loo sameeyo xubnaha guddigu bal 10-kaasi daqiiqo wixii ay ka fahmeen iyo waxyaabihii ku difaacay barnaamijkiisa qofkaasi fikirka halabuurkaa la yimid ayaa mar kale waxay dib u qiimeeyeen inay dhibco kala siiyaan. Haddana waxaa intaasi kadib ugu gudbaa wareegga saddexaad, wareeggaasi saddexaad oo noqonaya dood furan oo isugu yimaadaan dhammaanba xubnaha habeenkaasi goobjooga ka ah ee tartamaya, oo ah shan gruub ama shan kooxood. Doodaasi oo uu mid waliba ku soo bandhigayo fikirkiisu waxyaabaha uu kaga fiicanyay barnaamijyada kale ee wadaan asxaabtiisu, iyo sidoo kale fikirkiisu waxyaabaha uu kaga horumari karo ama uu kaga guuleysan karo barnaamijyadaasi. Doodaasi markay dhammaato kadib, haddana mar kale waxaa dib loogu celiyaa xubnaha guddiga oo waxyaabaha ka fahmeen ama waxyaabihii uga baxay doodaasi haddana dib u qiimeeya inay eegaan qiimeyntii hore ee labada qaybood ahayd ee hore u soo bixiyeen, taasoo noqota wareegga u dambeeya ee ku kala hadhaan shantaasi xubnood. Waxaanu qofka ka soo baxaa u baxaa wareegga semifinalka oo ka mid noqonaya guulaystayaasha. Wareeggaasi waxaa isugu soo baxaa qeybaha kala duwan ee ka soo baxa guruubada hoose, kadibna waxaa la isugu yimaadaa kulanka u dambeeya oo ah finalka, kaasi oo isna ay ku soo baxo xubinta u dambeysa ee nasiibka weleysa inay ku guulaysato 10,000 ee dollar ee ugu talagala bangiga caalamiga Premier Bank inuu ardayda ku dhiirigeliyo, taasoo noqonaysa mid guud ahaanba ardaydu ay ku tartamayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan habeenkan caawa tartan ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haboon Xuseen Muuse la yidhaahdaa, waxaan ka socdaa jaamacadda Abaarso. Waxaan kaga qayb gelayaa some event management oo ah yacni qabanqaabada xafladaha. Dareenkaygu maanta waa high weeyaan, yacni wuu sarreeyaa. Waxaan doonayaa insha Allah inaan guuleysto. Waa ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Firdus Cabdisalamaan, ka socotay jaamacadda Hargeysa. Mashruucan kaga tartamayo halkan waxaa weeyaan Sareedo Host of Flowers, oo ah sida natural flowerka loo beeriyo si looga takhaluso ama looga maarmo artificial flowerkii. Dareenkayga iyo expectationkuna aad iyo aad buu sareeya, waanan ku faraxsanahay barnaamijkan inaan ka qayb noqdo. Insha Allah guul baan rajeynaya, expectationkaygu aad buu sareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaabir Cabdiraxmaan Cismaan, ka socda jaamacadda Golis. Barnaamijka aan ku tartamayo waxa uu noqon doonaa Jam Surveying Service. Waxa weeyaan adeega waxaan bixin doonaa surveyina iyo data lasoo ururinayo intaan dhismayaasha la dhisin. Shucuurkayga maanta aad buu wanaagsan yahay, xamaasadna way ku dheehan tahay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa guul.
An waxaan ka socdaa jaamacadda Burco ayaan ka socdaa. Tartanka waxaan kaga qayb gelayaa mashruuc la yidhaahdo Wadani Local Food. Wadani Local Food waa mashruuc ku saabsan in cunto wadaniga si ka casriyeysan sidan maanta loo soo saaro, ama hoteelada kala duwan ee gobollada dalka ku yaala siday usoo saaraan si ka casriyeysan in loo soo saaro, bulshadiina faa'iido u leh, dabaqad kastoo bulshadu ay noqotona faa'iido badan u yeelan kara. Taasaan kaga qayb gelaya. Wallahi dareenkaygu aad buu fiican yahay, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa guul baan horta rajaynayaa. Sidoo kale ardayda laftigooda ay la tartamaysa, iyaga laftigooda guul baan u rajaynaya. Kule markii dee guusha qofka kale loo rajeeyo unbaa guusha duna imanaysaa. Ka iyaga iyo anigaba guul baan u rajaynaya.
Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tartamaya ardayda kala duwan ee jaamacaduhu habeenkan caawa waxaa halkan isku hirdiyi doonaa arday wadata mashaariic kala duwan. Waxaan jeclahay in mashaariicdaas si fiican uga bogan doonta, isla markaasina aad ula socon doonta inta barnaamijku socdo. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga, waa Marwo Farduus Cabdi Sulaymaan oo ka socota jaamacadda Hargeysa. Farduus waxay ku tartamaysaa barnaamij halabuur oo fikirkiisa ay iska leeyihiin iyadiyo koox kale oo kala socota jaamacadda Hargeysa. Waxaan filaya inay laba qof ahaayeen weliba. Waxaa barnaamijkaasi yahay Sareedo House of Flowers, waa dhinacii qurxinta guryaha. Waa mashruuc runtii aan jeclahay inay ka soo fikireen, bulshadana habeenkan caawa ay la wadaagi doonaan. Farduus, soo dhawow. Waxaan kuu soo dhaweynaa Farduus barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sidaad u aragtaa marka hore barnaamijkan? Hore mase uga qayb gashay barnaamij noocan oo kale ah?
Waan ka qayb galay, laakiin mid sidan u heer caalamiya kamaan qayb galin, laakiin waan ka qayb.
Si madal furan ugamaad qayb gelin?
Haa.
Waa tahay. Farduus, waxaad haystaa marka u horeysa wareegga koowaad ee qiimeynta muddo 3 daqiiqa. Waxaad fikirkaaga aada la wadaagi doontaa bulshada halkan fadhida iyo garsoorka inaad fikirkaaga naga iibiso barnaamijka Sareeda House of Flowers. 3 daqiiqa ayaa ku bilaabmi doonta, horaanaad ka geli doontaa. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Firdus Cabdisalamaan oo ka socota jaamacadda Hargeysa. Groupkaygu waxa weeyaan laba qof baan nahay, aniga iyo Warda Mawlid Xuseen. Magaca flowerkaygu waxa weeyaan Sareedo House of Flowers weeyaan. Haddaan gudagalo barnaamijkan, waxa weeyaan beeridda ubaxyada dabiiciga ah si looga meesha laga maarmo ama meesha looga saaro ubaxyadii artificialka ahaa ee ay bulshadu isticmaali jirtay, taasoo purposekeedu ama ujeedadeedu ay tahay in deegaan qurxoon la helo, in la helo ay bulshadu fahmato dhiraynta waxa la idhaahdo, inay in ubaxyadii dabiici ubaxyo dabiiciga ay bulshadu helaan iyo in la helo ubaxyo tayo leh. Haddaba haddaan hiigsiga aan idiin sheego barnaamijkayga, haddaan idiin sheego hiigsigayga, waxa weeyaan inaanu deegaanka bedelo, aan deegaanka qurxino, inaanu maxay haytoy deegaanka qurxino, muddo 5 sano aan dalka ku kafargarayno.
Markaan u gudubno dalalka jaarka, haddaan barnaamijkayga bilaabo, cidda u baahan ganacsigayga waxa weeyaan dadka eventiska qabsanaya ama qurxinta guryaha, 40% weeye. Dadka hadiyadaha isi siinaya sida lamaanayaasha ama dadka isjecel oo kale, halkay isaga dhiibi jireen ubax, maxay haytoy, ubax dee artificial, iminka ubax udgoon bay isku dhiibayaan. Waxaa u baahan dadka guryaha quruxsanaya ama dadka iskooda u isticmaalaya. Waxaana u baahan bulshada dadka agekoodu yahay 5 iyo 18 ilaa 40. Xidhiidhka ganacsi aniga iyo naga dhexaynaya daawo macaamiisheeda waxa weeye inaan raaligelin siino, inaan goobahooda ku boqono iyo cilladaha wixii nagaga yimaada ganacsiga inaan u fulino. Gaadhsiinta ganacsigayga waxaan ku sameynaa inaan warehouse ama store aan ka samaysano suuqa dhexdiisa, inaan ubaxyo bilaasha bixino, dabeetana aan qofka informationkaygana aan siino, iyo inaan carwo ubaxeed aan samayno sanadkiiba hal mar. Soo ubaxaygu muxuu soo kordhinaya? Waa markii ugu horreysay ubax Somaliland laga beeri doono, insha Allah. Ubax dabiiciya inaan dadkii siino, qiimo raali gelinayo ay ku helaan, iyo ubax tayale inay helaan. Waxqabadkayga waxa weeyaan koowaad inaanu, maxay haytay, ubaxyadii ay aan waraabino, caafimaadkooda in la jagareeyo, in cayayaankii wixii dilayay laga ilaaliyo, iyo qaabayntii ubaxoo cuttingkii iyo wixii in lagu sameeyo, iyo ilaalinto in xayawaankii wixii laga daryeelo. Qalabka uu u baahan yahay, maxay tahay, ganacsigaygu waxa weeyaan in uu dhulkii u habboonaa helo, dayrkii in lagu wareejiyo, biyihii, ciiddii, seedkii, qalabkii lagu faagayey iyo wixii nafaqaynayay harada, iyo shaqaalihii ilaalinayay. Daneeyaasha ganacsigaygu waxa weeye wasaaradda ganacsiga aan consulting iyo wax uga baahanahay. Waxaa ka mid ah deynbixiyaasha haddaanu disasters aanu gallo, iyo maxay haytoy, kuwa qalabka haya oo sida Kulmiya Seeds oo kale. Laba qarash baan gelaynaa annagu. Qarashkayga koowaad waxa weeyaan qarashka markaa lagu aasaasayo oo ah 4,180. Qarashka joogtada ah ee bilaa la bixinayo, fixedkuna, waxa weeye 570. Per income-kayga aan helayno bishii aan helaynaana waxa weeye 705, 795 baan ka wadaa. Meelaha dakhligu naga soo gelayo waxaa weeye inaan majorkayga waxa weeye inaan ubaxa iibino, oo ubaxii aan maxay haytoy aanu dadkii ka iibino, inaanu ubax xilli kooban ku baxaya aanu samayno, aanu maxay haytoy bil ama laba aanu dadkii ka iibino, inaanu iibino qalabkii ubaxa lagu beerayay, sida kii biyaha loogu dhex ridayay, kii carrada iyo waxaa loogu sameynayay, inaanu maxay haytoy isagana iibino, inaan Waad mahadsantahay.
Fardus, aad waa mahadsantahay. Daqiiqo. Waxaan geli doonaa qiimeyntii koowaad. Bal qaabka aad u sharaxday iyo barnaamijkaaga aad keentay inaad iib geyso, xubnaha guddiga hortaada fadhiya sida u qanciyeen, waxaan ku eegi doonaa wareegga koowaad bal codadka ay ku siiyaan xubnaha guddigu. Waxaan ka soo bilaabi doonaa dhinaca midigta, maadaama aad inan tahay. Waxaa ku bilaabi doonaa xubnaha guddiga halka fadhiya, inanta u horeysa, Sucaad Armiye. Sucaad Yuusuf Odowaa, maxaad siisay Farduus?
25%.
25%. Waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale.
30.
30%. Mahadsanid. Ismaaciil.
Waxaan siiyey 35%.
35%.
50.
50%. Waa tahay. Farduus waxaa la soo istaagtay ardayd kaloo iyaduna la wadaagaysay barnaamijka. Magacaha? Warda. Waxaad jecesha inaad si wada jira u difaacdaan mise waxaad jeclaan inaad adigu difaacdo barnaamijka oo su-aala aad wadaagtaan? Waa tahay. Sucaad iyo Farduus, waxaa halkan fadhiya xubnaha guddida ah. Waxaad iibgeyseen barnaamijkiina wakhtigan xaadirka. Waxaa laydin weydiin doonaa su-aalo kala duwan oo bal inaad dadka u iftiimsaan ood la wadaagtaan wixii barnaamijkiinu si tooska u taabanayay.
Su-aasha koowaad, saddex su-aalood baan anu idin weydiinayaa. Ganacsigan beerista ubaxa iyo inaad ka ganacsataan, kow, ma ganacsi cusubba? Magaalada waa ay jiraan baan filayaa. Halkan idinkuna waxaa ku sheegteen inay fikrad cusub tahay. Qodob su-aasha labaad waxa weeyaan, halkee ka beereysaan ama ubaxan xagsee u beereysaan, halkeese ka beereysaan? Su-aasha saddexaad, tartankan waxaa la yidhi waxaa la bixinayaa lacag $10,000 ah. Idinkuna halkan waxaa ku soo qorteen inaa 2,500 hawshan idinku kacayso. Saasaan u arkaya, soo ma? Ya, waa imise? 4,000 iyo exactly lacag aada uga yar weeyaan lacagtii loogu talagalay. Markaas sidee arrintaasi ay isu waafaqaysa?
Bismillaah, haddaan su-aasha haddaan isku dayo, waxa weeyaan horta marka koowaade ubax waxaa jira lasoo dhoofiyo, way jiraan meelaha lagu iibiyo, sida Sugan oo kale baa ka mid a. Marka waa la iibiyaa, laakiin ma jirto meel exactly lagu beero oo ubaxii annagu waan beeraynaa. Markaan beernana markaa kadib baan iibinaynaa, laakiin kan waa lasoo dhoofiyaa, waa la keenaa. Ma halkan ka beeraynaana waxa weeyaan Isha Gobka, ha, Isha Gobka. Su-aasheeda saddexaad ee ah sidaad u manage garaynaysaa lacagtan, horta lacagta meesha nagu qoran waa run, waa 4000 oo markaanu costkayagii exactly ah. Kolley way jiri karaan qarashaad kale oo soo bixi kara. Marka waxaan u manage garaynaynaa ama inaan safety ka dhigano qayb oo aanu maxay haytoy ku cover garayno hadhow fixed costkayaga.
Su-aasha u dambeysa ah costka, ubaxu wuxuu leeyahay waqti uuba ku kala baxo. Iminka waxa u yarka cuttingka lagu sameeya 2da bilood ku baxa. Intaa uu ubaxu soo baxayo, waxaan u baahannahay kharashkii uu ku geli lahaa, sida biyahoo kale, sida muxuu ahaa ciidii oo kale caraday, sida buufintii oo kale, kharashkaasaan ku gelinaa. Inta kale lacagta kale ka hadhan.
Aan sii daba dhigtee, dhulka ma idinkaa le mise waad kireysanaysaan, maad iibsanaysaan?
May, anagaa le.
Idinkaa le, okay. Miyay deyran tahay mise deyr baad ku xidhaysaan?
May, waan ku wareejinaa insha Allah.
Budgetka idinkuma jirto kharashkaad ku deyri lahaadeen, waa midda koowaad. Midda labaad, imise qof baa ka shaqaynaya is leedihiin?
Waxaan leenahay laba is leenahay, laana dhulka haysanaa yar.
Maxaa tidhi? Kor yar hadal wax yar. Shaqaale intee leeg baad u baahantiin baa is leedihiin?
Ama shaqaalaha?
Haa.
Shaqaalaha hal qof aan baahannahay.
Marka meesha dhan hal qof baa ka shaqaynaya?
Hal qof oo ya security-ga.
Iibkiina?
Iyo halka dee halkan kalena qof un baan baahan, labada shaqaale u baahannahay.
Marka laba qof baa shaqayn doonaa?
Oo ha, insha Allah.
Qof iibkii iyo wixii oo dhan, meheradda oo dhan qof baa ku filan, beeriddii iyo hagaajintii iyo ilaalintii iyo wax oo dhanna qof baa ku filan.
Meherada xaggan kale, inkastoon u leenahay nursery aan badan aan sameynay 6 bilooda, aan khibrad gaar aan u leenahay, halkaa qofka waxaan ugu talagalnay in security-ga ama waqtiga ka maqan oo kale uu sii waraabiyo, inta kalena anagu aan ka shaqeyno.
Maya, aan sira faano walaal. Su-aasheed waxaa weeyaan, imise shaqaalaha beeraysa oo dayactiraysa meeshii oo ilaalinaysa oo fieldka joogta, imisaase suuqii iyo marketingkii iyo iibkii iyo wixii joogta?
Halkan beerista waa hal qof weeye.
Okay, xagga suuqana hal qof?
Halka suuqana hal qof.
Meesha cabirkeedu intay leeg tahay?
Walaa qiyaaska mayna.
Okay, waayahay. Miyaad garanaysaan qiimaad ku iibin kartaan?
Qiimaha ku iibin karno?
Haa.
Waan tijaabinay, haa.
Haye.
Inta u dhaxaysa $8 ama ilaa $4, $8.
Halka haddaan kugu yaro noqdo, ubaxa cuttingka lagu sameynayo waxaan ku iibinaynaa $4, maadaama uu short cut ku baxayo uuna ka yaryahay kii kale. Ka kalena waxaan ku iibinaynaa $6.
Ubaxyadaa beeraysaan waa noocma marka? Waa kuwe?
Waa ubaxyada.
Nooceebaad beeraysaan? Ubax nooceeya?
Ubaxaan beerayna waxa weeyaan ubaxan isagoo artificial suuqa yaalla.
Maxaa magacii, maxaa la yidhaha ubaxaad beerays doonto magacii?
Matalan oo kale waxaa ka mid ah ka la yidhaahdo tulip flower, lotus.
Tulips.
Tulip.
Maad tijaabisay inuu cimiladan ku baxayo?
Haa, waan tijaabinay. Isaga sunflowerka inkastuu kaasi waqti badan qaato, lotus flower, lotus flower.
Waay, iyo maxay kale?
Labadaasaan tijaabinay.
Waad mahadsantihiin. Horta fikrad fiican baad keenteen. Waxaan idin weydiin lahaa su-aalo kooban. Halkaa beerista, ma idinkaa khubaro ah oo ubaxa sida loo beero garanaya, mise cid baa kiraysanaysaan? Waa su-aasheeda koowaad.
Aniga iminka waxay la xidhiidhaa su-aasha hayda, ma hal shaqaalo keliya ta ka shaqeynaya? Waan soo waan sameynay 6 bilood, khibrad waan u leenahay. Halka shaqaalaha sababtan u dooranay waxa weeye laanna annagaa ka shaqaynayna beertii inta ay ganacsiga kor usoo
Marka khubarada waa idinka?
Haa.
Waxaan arkayaa salaryga waxaa ku qoran $100 oo keliya. Soo labada qof waxaa siinaysaan mi 50 miya?
May, one month baan kusoo koobnay.
Dadkii labadii qof ee shaqaynayey minimisaa siinaysaan markaad $100 ugu tala gasheen salaryga?
Mid 100, mid 100, mid 100.
May 100 keliya ku qoran. Transportationka 70 baa idinku qoran.
Transportation.
Bisha dhan alaabtiina waad soo guraysaan, waanaad keenaysaan, soo maha? Markaa maxay yihiin 70-ku? Halka aan idinku sii dara, biyaha bishii $50 ayaad ku tala gasheen. Waana beer weeye. Aqalkayga oo keliya $50 ninka badan baa ayaa ku baxday bishii biyaha. Weliba markaad meesha aad ka samaynaysaan la eego, waa meelaan biyo lahayn, magaaladana ka fog oo ilaa, maxaa la dhahaa, 5 kilomitir, 6 kilomitir meelaha ka fog magaalada. Markaas siday suurtagal u tahay inaad booyad isticmaashaan, haddana $50 bil dhan aad ku beertaan u bixiyo?
Waxaan kaaga jawaabi tan su-aasha biyaha. Su-aasha biyaha waxaan qiimeynay bil bishiina isticmaalka. Horta barkadan aan qodayna marka hore 30 foostay qaadaysaa, calaa foosta 12,000 weeye. Marka waan ku dhufanay 30-kii foosto, waxay noo soo baxday $50-kaa. Ubaxna wuxuu qaadanayaa waa biyo yar, biyo badan ma qaadanayo, waana laga controlaya.
Su-aal baan weydiinaya kale. Intay leeg tahay, how big, ubax intee leeg baad tusaale ahaan bishii soo saaraysaan, volume ahaan, lacag ahaan intee in leeg baad iibinaysaan bishii? Maxaa kharash idinkaga baxaya? Maxaa idin soo hadhaya? Ma qiyaasteen?
Horta su-aashii transportationka aan kaaga jawaaba. Su-aasha transportationku, maadaama ubaxi beertii uu ku yaallo, meesha lagu iibinayana ay suuqii tahay, waxaan ugu talagalnay laba mar un in lasoo qaado, laba jeer un ama hal mar, waayo centerkiiba xaggana, dabeetana saasuu costku u yaraaday. Su-aasha kale ah
Su-aashu waxay ahayd intee in leeg oo ubaxaa beeraysaan bishii, lacag ahaan imisaad iibinaysaan bishii, maxaa kharash idinkaga baxaya, maxaa idin soo hadhaya macaash?
Horta costka joogtada ah ee ubaxa nagaga baxaya waxa weeyaan 570, halka revenue-ga nooga soo noqonayana uu yahay $795 $95. Ubaxa waxaan beeri doonaa 150 xabo. 150-kaa xabo waxaan ugu talagalay 50 inaanu ka dhigno kii short timeka ku baxayay, 100-kana aanu ka dhigno kii, maxay ahayd, ku baxayay 4 monthska. Marka waxaan ugu talagalay inaan iibino 50 ka mida ka ku baxaya waqtiga 4-ta bilooda. 50 baan iibinaynaa. 50-kaasi markaa waxaa naga soo gelaya 300, xabadiiba waa $6.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin Farduus iyo Sucaad. Waxaad si furan u difaacdeen su-aalihii xubnaha guddiga. Waxaa mar kale aan idiin eegi doonaa bal qiimeynta labaad ee wareegga labaad iyo xubnaha guddiga waxay dhibcaad ka heshaan ee jawaabihiinu aad siiyeen iyo qaabkaad u faahfaahiseen. Waxaan ka bilaabi doonaa dhinacan midigta markan. Cabdi Suar, maxaad siisay markaad go'aan su-aalihii dib u eegtay iyo Sucaad iyo Farduus qaabka isku difaaceen?
-10.
10% baad ka jartay. Ismaaciil?
Anu 5 baan ka jaray.
Cabdiraxmaan Buraale?
5 baan ka jaray.
5 baad ka jartay, waxun baa sii go'aya. Sucaad, adiga xaggaaga?
Intii aan seen ku daay.
Aad baad mahadsantihiin. Farduus iyo Sucaad waxay ka socdeen Jaamacadda Hargeysa, kooxda Sareeda House of Flowers. Idinka iyo annaguba, daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtayana waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga Geeska Afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda Islaamku waxa uu ku hayaa akoon shakhsiya, mid ganacsi, adeegga mobile banking, internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow, mudane.
Waxaan doonayaa inankaasi dalabaadku dalbadoo dhan in la helo. Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynagu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.